Kulan tababara oo ku saabsan hindise sharciyeedka naafada Soomaaliyeed ayaa waxaa looga furay magaalada Garowe qaybaha kala duwan ee dadka naafada ah. Kulankan oo muddo 3 beri ah socon doona ayaa waxaa loogu sharaxayaa naafada Puntland hindise sharciyeedkan. Kulankan waxaa goobjoog ka ah Gudoomiyaha Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed, Gudoomiyaha Dallada Naafada Puntland, saraakiil ka tirsan Wasaaradda Haweenka Puntland. Ugu horeyntiiba waxaa madasha furay Gudoomiyaha Dallada Naafada Puntland, Cali Cabdi Aadan.
Waxaan doonayaa inaan aynu innaga Puntland ayaa waad aragtaan halkan qoraalkaad ka aragteen, weli waa qabyo qoraal, qabyo qoraal waxa waxaan dhammaystirmin waa ogtihiin. Hadda waxaa la rabaa dhammaystirkiisii. 2018-kii 25-kii bishii 11aad ilaa 27-kii baan Xamar tagnay, iyadoo markaa qodobka dastuurka laga eegayo dadka naafada, dadka matalaadda aan lahayn iyo dadka barakacayaasha. Markaa dhinac bay naga khusaysay innaga. Xeerkaana markaas ayaa waqti buu soo socday 2 sano iyo ka badan. Hadda waa final, markii u dambeeyay Xamar baa la geynayaa. Maamul goboleedyadii kale waa la soo maray. Waxaa la doonayaa xogta sharcigu buuggaasu ku saabsan yahay. Waxaa loo soo daabacay inaynu akhrino qodobada aan munaasibka ahayn ama sharciyan ama low ahaanba inaynu iska eegno. Waxaa laynu ku keenay in loo dhammaado oo maamul goboleedyadu ay u dhammaadaan baa loo keenay. Insha Allahu waxaynu la wadaagaynaa markaa hay-adaheenna iyo dowladdeenna iyo
Dhanka kale, Gudoomiyaha Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed ayaa sharaxay sharcigan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Sharcigan wadatashiga ee National Disability Act baa la yidhaahdaa. Waa qabyo qoraal ku saabsan shuruucda dadka naafada ah ee heer qaran. Muqdisho ka bilowday, wuxuu soo maray intaa oo maamul goboleed, gebagabadiisii wuxuu taagan yahay haddana Puntland. Safarkeennu kaasuu daaran yahay. Ujeeddada sharciga haddii aan ka hadlo, sharcigaani wuxuu go'aami doonaa mustaqbalka dadka naafada ah, wuxuuna ka hadlayaa dhammaan waxa ayaabaha baahidoodu tahay. Sida aad aragtiin, looyarkan baa qoraya. Ujeeddada looyarka nala socdaa waxaa weeye wuxuu contributionkiina iyo tala soo jeedintiina markii qodob walbaa la akhriyo, qodob walbaa uu sida u qoran yahay inaad wax ku dartiin iyo inaad wax ka bedeshiin, waa sababta la inkugu qaybiyey, la inkugu keenay. Waxa loo yimid oo keliyana waa inaad tale ku dartiin kana dhiibatiin haddaad tihiin naafada Puntland.
Cabdiweli Faarax, Somali Channel, Garowe.